Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan mar kale meel walbo aad joogtaan, soo dhowaada. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligan waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saddex kala wareeg adaa yaabi doona. Madaxweyne Xasan Sheekh shalay ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayuu u diray magaalada Baraawe si ay halkaasi uga qabsadaan maamulka Koonfur Galbeed. Ciidamadii waxay galeen Baraawe, waxay la wareegeen madaxtooyadii maamulka Koonfur Galbeed ee dhinaca Baraawe ku tiilay. Muuqaallo ayayna isaga soo duubeen.
Dhirta midhaa kamaan guran, dunigagamaan cunin. Dhirta midhaa kamaan guran, dunigagamaan cunin, kama dhaqaaqin magaca.
Amar kale ayuu bixiyey, ciidamo kale ayuu amray in Shabeellada Hoose si loo cadaadiyo maamulka Koonfur Galbeed loo diro, si laysugu fidiyo gobolkaas Koonfur Galbeedna lagu soo koobo Baydhabo oo keliya ama deegaanka Digil iyo Mirifle. Isla Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay khudbaddii ciidda wuxuu ku sheegay inuu yahay madaxweyne nabad raadinaya, isku soo dhoweyn raadinaya, isla markaasna ay dowladdiisu diyaar u tahay wax kasta oo looga fogaan karo dhiig inuu daato, la dagaalamo, la kala fogaado, nabadaan rabaa ayuu xalay haddana khudbaddiisa ku sheegay. Isla maanta ayuu deegaan ka tirsan Shabeellada Hoose intuu tegey wuxuu yidhi ciidamada halkaa ku sugan ayaa la soo ciidayaa, salaada ciidda kula soo dukanayaa halka ay joogaan, halkaasaan kula soo cuntaynayaa. Micnuhu maaha ciidamo niyad loo dhisayo ama ciidamo moralkooda kor loo qaadayo ma aha, waa message Lafta Gareen loo dirayo. Intaa marka la isku keeno waa arrimo aan iswaafaqayn, shaqo aan isku lahayn, laakiin hal message ayaa ku jira, taasoo ah in madaxweynuhu labada tilaab uu doonayo inuu Koonfur Galbeed uu ku qaado tilaab ka mid ay tahay awood military. Madaxweynuhu laba qorshe ayuu ka leeyahay Koonfur Galbeed inuu Lafta Gareen kula dagaalamo. Mid ka mida waa awood military waaye, waana number one oo xataa maaha stepka labaad ma aha. Inuu marka koowaad awood military ku tijaabiyo oo ku maquuniyo, ku tirtiro Lafta Gareen. Barnaamijka intuu socdo bal Xasan Sheekh iyo kala wareeg ayaan aad u dul istaagi doonaa. Soo dhowaada. Muuqaalkan waxaad ka daawanaysaa YouTube-ka aad mar walba kala socoto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro. Soo dhowaada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saddex kala wareeg oo aan shaqo isku lahayn, meeshaan ku yaabay ayaan fadhiyaa. Shalay Madaxweyne Xasan Sheekh ciidamo ayuu u diray Baraawe, caasimadda rasmiga ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Ciidamadii way galeen magaalada Baraawe, kadibna waxay la wareegeen madaxtooyadii Baraawe ku tiilay ee maamulka Koonfur Galbeed, muuqaalayna isaga soo duubeen.
Dhirta midhaa kamaan guran, dunigagamaan cunin. Dhirta midhaa kamaan guran, dunigagamaan cunin, kama dhaqaaqin magaca.
Halkaa markay wax marayaan ayuu madaxweynuhu amar kala bixiyey. Ciidamo ka tirsan xoogga dalka ayaa loo diray Shabeellada Hoose qayb ka mid a, maadaama Haram Cad ay ahaayeen kuwii Baraawo galay. Militarigana waxaa la yidhi isku fidiya gobolka Shabeellada Hoose oo dhan. Ma Shabaabaa lala dagaalamaya? Maya, dagaalka waa Digil Mirifle lala dagaalamaya. Waxaa loo adeegsanayaa marka kuwo calooshood u shaqaysto oo aanan lahayn ka fiirsi dambe iyo taariikhda deegaankooda, lacagna ku qaadanaya maanta inay daadiyaan dhiigga walaalahood. Waa wasiiro, waa xubno ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed inuu ku matalaan dowladda dhexe loo magacaabay oo maanta dhiigga walaalahood u soo horkacaya keligii taliya 55 maalmood ay u dhiman tahay. Aqli ma jiro, waa uun maxaan liqaa, maxaan cunaa. Waxay diyaar u yihiin dhiigga eedooyin, eedayaashood, habaryaashood, abtiyaashood, adeeradood iyo carruurtoodaba inay daadiyaan si Xasan Sheekh ay lacag uga helaan. Waa adduun iyo xaalkeed. Bal waxaan isdul taagi doonaa dhaqanka Madaxweyne Xasan Sheekh ee muuqda, saddexda kala wareeg iyo saacadihii ugu dambeeyey iyo dagaalka Koonfur Galbeed lagula jiro. Madaxweyne Xasan Sheekh amar ayuu bixiyey, ciidamo ayuu Baraawe u diray, wuxuu yidhi la wareega madaxtooyada. Ciidamo ayuu yidhi sidoo kale isku fidiya gobolka Shabeellada Hoose. Mahad Maxamed Salaad ayuu hormuud uga dhigay.
Wasaaraddii gaashaandhiggana Mahad Salaadu hoos keenay. Maanta dalka waxaa wasiirka gaashaandhigga ka ah Mahad Maxamed Salaad. Walaa Axmed Macalin Fiqi howlgabaa laga dhigay. Taliyaha xoogga dalka Mahad Salaadu hoos tegayaa, wasiirka gaashaandhigga Mahad Salaadu hoos tegayaa. Nabad sugidda ayaa si qarsoon looga dhigay wasaaradda gaashaandhigga ee dagaalka Koonfur Galbeed looga soo horjeedo. Si kale markaan hadalka u dhigo, Mahad Salaad iyo Madaxweyne Xasan Sheekh waa ilma adeer, waa rag Hawiya, waa rag Hiraaba, waana duulaan cad oo qabiilaysan markay isbahaystaan oo maanta la yidhahdo Lafta Gareynaan duulaan ku nahay. Waa Hiraab duulaana, duulaan ku ah Digil Mirifle, laakiin wata shaar dowladeed. Shaar dowladeed ayay wataan, waana Hiraab, waana dad qabiilaysan shaarka dowladda ku gambanaya. Maxaa la diyaarinayaa? In awood lagu maquuniyo maamulka Koonfur Galbeed, lagu burburiyo. Laba qorshe ayuu Xasan Sheekh ka leeyahay Koonfur Galbeed. Waa qorshaha koowaad, awood military in lagu maquuniyo, loona adeegsado qolo horgallo loo yaqaano ama calooshiis u shaqayste Koonfur Galbeed ka soo jeeda oo dhiigga dadkooda ka iibsanaya Madaxweyne Xasan Sheekh. Qorshaha koowaad waa military in lagu xaliyo, awood ciidan Lafta Gareen lagu soo qabto, sida horay u dhacday hadda ka hor Sheekh Mukhtaar Robow oo Baydhabo laga soo qabtay. Kow, in Lafta Gareenoo rabaayad ah Baydhabo uu isku dhiibo Sheekh Aadan Madoobe, kadibna Xasan Sheekh loo soo gacan geliyo isagoo rabaayad ah oo aqbalaya wax walba, la haysta ah, maqaar saara, doorashada Koonfur Galbeed intay ka dhacayso uu magacuyaal noqdo, gacanta lagu qabto gacan bir ah, kadibna Baydhabo doorasho laga dhigto. Markaa kadib ama xabsiga loo taxaabayaa ama waa la masaafurinayaa. Labadaas ayuu Xasan Sheekh qorsheynaya. Waa iisoo qabta asoo rabaayad ah ama qoray caaradii ku keena isagoo cabsi qaba. Waa dagaal iyo gacanta iisoo geliya. Waa laba arrimoodon waxba kala duwanayn. Bal arag marka madaxweynihii qaranka mar wuxuu yidhi ciidamada Baraawe ha la geeyo, ha la weeraro xarunta Koonfur Galbeed, ha lala wareego. Ciidamo ayuu Shabeellada Hoose u diray, wuxuu yidhi isku fidiya gobolka oo dhan. Xalay khudbaddii ciiddo markuu jeediyey wuxuu yidhi nabad mooyaane wax kale ma rabno, dagaal kuma jirno, dhiig inuu daatana raalli kama nihin. Maantana si uu dhoolatus u sameeyo wuxuu aaday deegaan ka tirsan Shabeellada Hoose, salaadii ciidda ayuu halkaa kula dukaday ciidanka, ciidamada xoogga dalka. Meeshaas maxaa ka cad? Salaada maanta lagu dukanayo Shabeellada Hoose oo aan deegaanada kale la aadayn waa fariin message ah oo Lafta Gareen loo dirayo. Waa qayb ka mida duulaanka qaawan ee maamulka lagu qaaday. Halkudhigii Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ahaa: maantana weji baan leeyahay, caawana weji kalaan leeyahay, berrina weji kalaan leeyahay. Isla halkudhigiisii ayuu nagu tusay, marna inuu ciidan Baraawo u diro, marna inuu ciidan isku fidiya Shabeellada Hoose oo dhan uu yidhaahdo, marna uu yidhaahdo anigu nabadoon baan ahay, nabad baan wax ku raadinayaa, marna uu salaada ciidda kula soo dukado Shabeellada Hoose ciidan si hoose uu u yiri iga soo gebagabeeya Lafta Gareen. 2 maalmood, maanta iyo berri, waa la isfara saari doonaa. Waxaa macquula labada maalmood xitaa in aan la dhammaysan oo isla caawa ama berri subaxba arrinta lasoo gebagabeeyo. Waa dagaal cad, waana lagu kala bixi doonaa. Labay mid noqonaysaa: inuu Lafta Gareen tol yeesho sida Axmed Madoobe oo kale, la garab istaago, nin tolle uu noqdo, laga difaaco Xasan Sheekh iyo horgallada la socda, iyo inuu tollaaway noqdo oo la arko isagoo gacanta u galay Madaxweyne Xasan Sheekh. Aniga warbaahinteeda qof kasta oo laga gardaran yahay waa garab istaagaa. Waxaan u garab istaagaana waa gardarrada lagu hayo inaan ummadda u iftiimiyo. Labada dagaal ee Koonfur Galbeed ku socda, mid waa nidaam qaldan oo dowladeed, midna waa nidaam qabiilaysan waaye. Adiga Digil Mirifle u dhashay, cidda loo dan leeyahay waa adiga. Runta kuu sheegaa, Mahad Salaad waa wasiirka gaashaandhigga, Xasan Sheekh Maxamuudna waa madaxweynihii. Howlgalka dagaalka Koonfur Galbeedna Xasan Eelaay iyo Cabduqaadir Maxamed Nuur, wasiir Jaamac iyo Qoladan Digil Mirifle ee jeebka Xasan Sheekh ku jiro, Aadan Madoobe ka mid yahay, maqaar saaray ka yihiin. Dagaalkan Hiraab ayaa wada, Habargidiri Abgaala iska kaashanaya, Xasan Sheekh iyo Mahad Salaadaa wada. Haddaad ka seexan lahayd iyo haddaad iska qaban lahaydba, go'aanka adigaa iska leh. Xiisadda Koonfur Galbeed iyo Villa Soomaaliya wixii ku soo kordhaa halkan ayaad kala socon doontaa. Nabadgelyo.